Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigii oo mar labaad soo noqday. Qisadan waa qiso dhaba oo dhacday oo ku saabsan jacayl. Waxay tiri, waxaan ahayn dad famila gabadhani oo ay waxay tiri, waxaan ahayn dad famila. Wuxuu ka yimid gobol gobolada Soomaaliya ka mid ah. Wuxuu u yimid magaaladii markaas aan deganayn inuu nolosha magaalada la qabsado oo uu shaqo ka raadiyo oo uu waxbarasho iyo wax uu ka fiiriyo. Wuxuu ahaa nin xoogaa iga weyn, bay tiri. Waxay dhahday, dee laba qof oo gurigii ku wada nool oo haddana famila waa iska dareemi kartaa. Waxay dhahday, si baan uga jeclaayay, dhahday, dadka kale markii dee familkoodii walaalaheed laga reebo. Waxay dhahday, waxaan jeclaa inaan mar walba marka wax la ii diroo kaley, dhahday, suuqa inaan dhaho hebel ha i raaco, iyadoo dadkii kale oo dhan buuxaan. Lagama shakinin weligeed, weligiisna lagama shakin asagana. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inay gabadhii, waxay dhahday, aan si wiilkii aan si xooga u jeclaaday, dhahday, laakiin uma sheegi karay, dhahday, waan ka baqanayaa, waan ka baqanayaa, bay dhahday, oo waxaan ka baqayaa inuu iga dido. Macnaha didasho waxaa la dhahaa markuu qofku uu xoogaa ku jir diilan qofaada laga yaaba qofku inuu ku jecelyahay, laakiin sometimes qofka hadduusan ku jeclayn waxaa laga yaabaa inaad maaragtay wixii keligaa kugu noqdaan oo markaa aad baqatid oo tirahda maxaa kuu geeya camal. Marka waxay dhahday, maadaama aan jeclaabay, dhahday, oo tartiib tartiib aan xoog u jeclaaday, dhahday, haddana waxay dhahday asagii, bay dhahday, sheekadaas kuma jiroba, kamaba warhayo, wiil walaalka gabar walaashiisa buu ii arkaabay u dhahay, ay dhahday. Mararka qaarkood waxay dhahday, haddaan suuqa adeegii wax la iiga diro uu arko anoo gabdhihii meelaha la taagan oo daahsan, nayaa bax guriga aada u ii dhihi jiray, dhahday. Waxaa dhacday maalintii dambeeto nin adeer noo ah, bay tiri, adeer noogu aadan asaguna, waxay dhahday, dee walaalkay ma aha, laakiin waa famil baa nahay, dadka markaa meesha ugu sokeeya baa nahay, gurigeena saasuu ku joogaa, waa lagu soo dhaweeya, waa iska taqaanaa wadankeenii. Even halkan dhexdeeda dadku famil famil iyo waxbay isu raadsadaan oo dhib hadduu dhaco famil famil iyo asxaab asxaab iyaa la isku raadsadaa. Inkastoo hadda qurbaha dadku ay ku fiican yihiinoo Soomaali ahaan la isu garab qabto, laakiin waagii hore gabadhii magaalo kale ka timaada ama wiilkii magaalo kale ka yimaada ama baadiye laga keeno ama gabadhii baadiye laga keeno, waxay yimaadaan magaaladaas qof dadka degan oo dadka ugu xigo. Markaa dadkaas ayaa dadka micnaha garab qabta oo haddii waxbarasho tahay iyo haddii business tahay iyo haddii wax kale tahayba garab istaaga, haddii ay yihiin dad wax ku dhaama macnaha. Waxay dhahday, maalin maalmo nin adeer noo ah, bay tiri, adeer aniga iigu aadan, bay tiri, aabahay la dhashay, asagana yaqaano ninkan wiilkan aabihiisna yaqaano, oo maadaama dad aan wada famiila nahay oo loo sheegay dhowr jeer, waxaa la dhahay, de reerkaas waa reer iska maarkinoo tabaaleysan, ka waran haddii aabaheeda ku dhahaya ninkii wiilkii kale walaalkiisa oo Sacuudiga jiray, wuxuu ku dhahay, haddii ka waran aan wiilkan u dirno, u dhoofino walaalkeen si uu dhibka uga baxo, reerkoodiina wax u taro, waa nin dhalinyaraa, shaqana meesha kuma hayo, intuu fakari lahayo ku waalan lahayo aan ku wareeri lahayn, macnaha ka waramo haddii aan maaragtay aan u dhoofinuu, dhahay, si uu reerkoodiina wax ugu taro, tala xun ma ahanuu dhahay. Wuxuu dhahay, waxay dhahday, sheekadii waa lasoo dhadhameeyey. Odagii dee waad iska garanaysaa, Soomaali baan iska nahe. Odagii wiilkiibuu wax walba usoo dhameeyey, baasaboorka usoo sameeyey, wax walba usoo sameeyey. Waxaa la dhahay Sacuudiga, waxay dhahday, marka la aadayo waagii hore waa khasab in gabadhu ay nin wadato, nin inuu nin ahaan, micnaha qabitaan ahaan lagu kaxeeyo waaye. Wiilkuna waa haddii uu keligiis tagayo waa la ogolyahay, laakiin Maadaama meeshii ay tahay dad la kaxaynayo kale, wuxuu is yiri waxaa lagu daray gabar kale oo isla familadaasa oo Sacuudiga iyadana rabta. Waxaa laiskugu daray labadoodii inay yihiin laba qof oo isqaba baa loo sameeyey calaashan waxyaabo ah. Waxaa dhacday in gabadhii loo sameeyey waxaa la yidhaahdo qabitaan, labadoodii iyo wiilkii la iskugu daray, ismana qabaan hadda. Dambiyadaas waxaa waaye dambiyada khatarta ah, laba qof oon isqabin oo la leeyahay waa isqabaan. Waraaqihii baa loo sameeyey inay isqabaan, saasay Sacuudiga ku galeen. Markay Sacuudiga tageen, wiilkii iyo gabadhii qof walba meel buu ka baxay. Gabadhan reerkoodii baa qaatay, wiilkiina reerkii wiilkii odagii adeerkii ugu aadanaabaa kaxeeyey. Odagii marka shaquu geynayay, ma ogtahay, shaquu geeyay hor markiiba. Marka intaysa soo dhoofin, gabadhii wiilka jeclayd waxay tiri, markii la ii sheegay wiilkii inuu baxayo oo Sacuudiga aadayo, waxay dhahday wadnaha unbaan istaaginay dhahday, wadnaha unbaan istaagin. Laakiin waxay dhahday waxaa igu dhacay wax la yidhaahdo qam, calaashaan tabartii oo dhan baa iga dhammaatay, meelaan wax ka qaban karo maleh, qolka unbaan hoos kasoo xirtay dhahday, sariirta unbaan galay dhahday, oohin un fiqdhe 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 fiqdhe. Waxay dhahday qaracan qofaan u sheegan kara ma jirto, cid aan u sheegan karaa ma jirto. Waxay dhahday maalin habeenkii uu baxayey, habeenkii ka horreeyey unbaa waxaan dhahay dhahday, waxaan rabnaa hooyo inaan sineemana la geeyo. Ayada waxay dhahday aniga iyo waxay dhahday intaasoo qof oo kaleeto waa nala kaxeeyey. Markii nala kaxeeyey dhahday, waxaan nala geeyey sineemadii. Markii sineemadii aan ku jirnay dhahday, meel agtiisa aan fadhiyaa, waxay rabtaa inay wax u sheegto, kumana dhacdo. Xishoodkaasaan lahayna ka waran hee wayo way. Waxaa dhacday wiilkii wuu ag fadhiyaa, sineemadii waa la wada fiirsanayaa. Waxay dhahday sineemadan iyo waxaana iima socdaan bay tiri. Anigu waxaan u soo baxay oo muhiimadaydu ahayd inaan wiilkaas la hadlo oon u sheego inaan jecelahay. Dee berrina wuu baxayaa, meeluu ka baaqda ma leh oo waan ogahay, laakiin waxaan rabaa bas inaan u sheego uu qalbigiisa aan ku dhibciyay dhahday. Qalbigayga waxaa haddana dhibaato u geystay dhahday naagta la leeyahay wuu kaxaynayaa, waxaa iga dhaadhacsan inuu loo guuriyey baa iga dhaadhacsan dhahday, oo meelna jealous baan ka ahay dhahday, meelna ninkii waan rabaa dhahday, wiilkii waan jeclahay. Calaa ayati xaal sineemadii baa dhammaatay. Markay dhammaatay, intii aan guriga lasoo gaarin, waxay dhahday si gaaraan ula baxay. Waxaan rabaa inaan wax yar kuu sheego, waxaan rabaa inaan wax yar kuu sheego. Haye ii sheeg uu ku dhahay, ilaa nin shaki iyo waxaas. Waxay tiri waan ku jeclahay walaalow, berrina waad baxaysaa, waxaan rabaa inaadan iga goynin akhbaarta, waraaqaha inaad iisoo qortid, taleefon guri Ilaahay amarkiisa waan lahayn bay tiri, taleefonka inaad iga soo wacdid markaad awoodidba, inaan ku jecelahay ogow. Maxaa dhacday? Wuu yaabay wiilkii, waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo filanwaa, wax filanwaa la yidhaahdo, waxaadan malaysanaynin baa ku dhacay, meeluu ka gaarana ma leh. Malaha inuu isaguna jeclaabay tiri, laakiin markaa waxba iimuu sheegin bay dhahday, laakiin aakhirkii wuu u sheegi doonaa. Wuu baqanay, reeraad gurigoodii timid oo aad waxba u haysanin oo ayagii raashinkii ku siinaya, gabadhoodii inaad haddana tirahda hala siiyo waa dhibaato. Waxay dhahday wiilkii wuu baxay, intuusa bixin waxay dhahday waxaan u siibay dhahday faraanti keligiis ahaa oo waxay dhahday gacanta iigu jiray oo hadda ka hor ciid ahaan la iigu gaday dhahday. Wuu iga fara weynaabay tiri, farihiisa ma gelayninay dhahday, faryaradaan u geliyey. Maya walaal iska haysuudha, maya igu soo xasuuso. Wuuba shoogsan yahay oo faraantigeediiyo waxeeda midna ma rabiyo. Wuxuu leeyahay maxaa isbedelo, waxay tahay dhibaatada jirtaa. Calaayata xaal wiilkii wuxuu tegay Sacuudiga, usoo shaqaystay, Reerkii wuu soo wici jiray, laakiin iyada lamuu hadli jirin, lamuu hadli jirin. Waxaa dhacday markuu dhowr sano maqnaa, gabadhii way xanuunsatay. Waxay dhahday wax ilaa iyo 2 sano camal uu maqnaa bay dhahday, waan xanuunsanaa bay dhahday. Markaa waxay dhahday markii uu soo noqday waxba la iima sheegin oo wiilkii unba waxaa la ii sheegay isagoo bariyoo kale soo dhoofayo imaanaya, hebel baa imaanayaa la igu yiray dhahday. Waxay dhahday xanuunkiiba adaa sheegaysa, waan ka booday dhahday. Waxa ay gashay farxad iyo hididaalo, hididiilo iyo maaragtay wax. Waxay dhahday wuu yimid. Markuu yimid ay dhahday, markaan arkay waxaan is dhahay kolley naagtii waagii uu kaxeeyey uu guursado, ayadana ma rabta inay weydiiso waxaas dhanba, micnaha way ka xishoonaysaa. Maalintii dambeeto gabadha laftigeedii waa loo yeeray iyadoon waxba ka warhayn. Wiilku wuu yimid, gurigaa lagu soo dhaweeyey, reerkoodii buu aaday, uu kasoo noqday. Markuu soo noqday ayuu ilaan si hoose hoosey reerkii gabadh odagii gabadha dhalay ula hadlay. Dee waxna wuu soo shaqaystoo nin wax haysta weeyaan, cidina wax ma diideyso. Gabadhii buu doontay. Waxaa la yidhi marka ayadaan weydiineynaa, kamaba ay warqabto. Maalin maalmihii kamid ah ayaa loo yeeray. Waxaa la dhahay waa lagu soo doontay, nin ayaa kusoo doontay. Inay gabadhu jeclaatay oo wiilka jeceshahayba ma la oga, asaguna uma sheegin inay hore iskula ula hadashay. Odagii gabadha dhalay iyo familkiibaa gabadhii la hadleen. Waxay dhaheen dhegeyso, waa lagu soo doontay, nin baa kusoo doontay. Ninku waa nin aada waaye, ninka ahaysa, ninku waa nin aan kaa hubno, waa nin wanaagsan, waa nin shaqaystay, waa nin lacag haysto. Asagaba meesha ma soo dhiganay dhahday. Anigu ninna ma rabo kulaha, ilan waa naag wax rabta. Ninkii ay rabto waa ninkan, ninka waa soo doontayna waa ninkan, laakiin ayada markaas looma sheegin. Markii la yidhi nin baa kusoo doontay oo ku rabo inuu ku guursado, ka waran? Anigu nin ma doonayo, anigu nin ma rabo. Waxay tiri ninba ma doonayo. Hooyadeedii iyo aabaheedii dadkii oo dhan baa loo tegay, walaalaheed. Waxaa la dhahay haddii aadan ninkan nin ka wanaagsan ood guursan lahayd ma jirto. Ninkan ninku xumeynaya ma aha, ninku wanaagsan waaye, nin si fiican kuu dhaqanaya waaye, waan kaasoo hubinay wax walba. May wiilkiina weli gurigiiba siduu u joogaa, maogta wadan hooyadiisii u tago oo kasoo noq, reerkoodi buu utago kasoo noqday. Markaan diyaar wuxuu yahay gabadhii inuu guursado oo intuusan laabanin guri galo oo kabacdi ka tagto, gurigooda uga tagto, kabacdina soo shaqaysto. Arrintu saas waaye. Waxaa la dhahay dee gabadhii markay ku adkaysatay anigu nin ma doonayo, because nin iyadu ma soo dhiganin ninkan, isaguna lama hadlinoo ma dhihin walaal waan soo noqday, waan isla hadalnay, reerkan waan isla hadlaynaa, waan kusoo doonanayaa, midna muu dhihin. Wuxuu is dhahay waagii waa tii ku jeclayde oo faraantigiina weli uu xiran yahay, waa tii ku jeclayde, bas reerkooda u tag, ka doono. Micnaha muu soo dhiganinba gabadhu inaan loo sheeginna, isaguna lama hadlin. Waxay ahayd inuu gabadha la hadlo oo yiraahdo waan kusoo doonanayaa, ogo uu ogeysiiyo. Reerkooduu la hadlay, reerkeediibaa gabadha u yimid. Waxaa la dhahay nin baa kusoo doontay, guursanaya. Iyadana waxay dhahday ma doonaya nin. Eesh ra'ya? Wuxuu dhahay, waxaa la dhahay wiilkii baa la yiri haddaba gabadhii way ku diiday, gabadhii nin baan kusoo doontaan ahano, lamaba maqashiin karo nin, ma garanayno wax ku dhacay gabadhii. Xoogaa waxaad moodaa inay xaaladdu ay nimankiiba ka carareyso. Marka intuu maqnaana nin baa soo doontay baa la yiri oo diiday, ay diiday. Waxay dhahday marka aniga ciidina iima sheeginay dhahday. Wiilkii markii lala hadloo yiri gabadhii waa ku diido, waxay dhahday ninba ma doonayo. Wuxuu dhahay waayo huu dhahay.
Wuu iska aamusay. Markuu iska aamusay, gabadhiibuu marka jaanis ku helay uu la hadlo. Wuxuu ku dhahay marka, "Walaal, maxaad ii diiday? Ilaan shalay waad i rabtee. Oo ma adigaa ninka i rabay?" "Ha, waa aniga." Belo odoo waxay dhahday, "Hadda ku celi, hadda ku celi. Anigu ma uu ku malaynay, nin kalean u malaynay. Adigas hadduu yahay waa ku rabaa. Anigu shalayna waa anigu ku rabay, ilaa haddana weli waan ku rabaa. Markaad soo noqotay anigu caafimaad baan dareemay, laakiin markii intaad wadankii gobolka ka timid aada soo noqotay, haddana nin la yiri waa nin baa kusoo doontay, ninkana la ii sheegin, anugu nin ma doonayaan dhahay. Marka waxaan u diidayay adiga darta, anugu adigaan ku rabay. Haddii la dhihi lahaa wiilkaas hebelaha kusoo doontay oo in adeerkaaya oo maxaan ku dhaqanaya oon kaa hubno, waa wax galay. Laakiin waxaa loo igu dhahay dhahday, nin baa kusoo doontay, ninka kusoo doontayna waa ninaan kaa fiirinay, waa nin maaragtay waxhaysta, waa nin saana, waa xagga ah. Aniga waxhaysashadiisa shaqo kuma lihi," dhahda, "aniga jacayl baa i xukuma." Calaa ayati xaal, wiilkii gabadhii aabaheed iyo u tagtay. Waxay dhahday, "Hooyo, waan ka xumahay." Si kaleo dee ula hadashay garan weyday. "Hooyo iyo aabbo, waan ka xumahay inaan idinku hadal celiyey oon wixii aad iisoo garateen aan idinku diiday. Waan dib baan isugu noqday. Ninkaad iisoo doorteen waan rabaa, waan guursanayaa." Dadkii farxad. Wiilkiibaa dib loogu celiyo, layidhi, "War gabadhi way ku yeeshay, waa kaas." Waa sheeko ay soo dhiseen oo laga soo dambeeyey. Markaa gabadhii farxad. Waxay dhahday, reerkii si fiican baa, waxay dhahday, naloo aroosiyey, meher noola kugu dhigay, wax walba noola kugu sameeyey. Waxay dhahday, hotel baan ku aqal galnay, dhahday, maadaama uusan waqti badan haysan uu noqonayay. Hotel baan ku aqal galnay, dhahday, bil baan ku jirnay, dhahday. Kabacdi bil kabacdi waxay dhahday gurigii hooyadeed iyo aabaheed bay timid. Asagiina sidiibuu ku dhoofay. Ilaa adiga 2 sano kadibna wuu soo kaxaystayba, wuu yimid, wuu soo kaxaystay inuu qabo, wuu kusoo kaxaystay. Tiina uu furay. Maxaan ku dhahaa, naagtii hore oo Soomaalidu saasay taqaanaa layiri, gabadha waxaa lagu keenaya waa isqabnaya wiilka, markay meesha tagaana qof walba meelbuu ka baxaya. Calaa ayati xaal, gabadhiiyo wiilkii way isguursadeen, ilaa iyo haddana way isqabaan, farxad iyo sharaf bayna ku nool yihiin. Jacaylka marka noocaasa wax ka fiican ma leh. Laakiin labada qof oo laisku kabkabo, bal ka war gabadhaas ninkaas way diiday, waxay u maleynaysay nin kale, looma sheeginin inuu yahay ninkan ay rabtay, asaguna uma sheegin. Marka waxaan kaga wadaa sheekadan, niyahow, haddaad gabar is arkootaan, horta ayada la socodsii oo u sheeg arrimaha noocaasa markay dhacaan, u sheeg inaad rabtid, oo haddii ay kugu ogolaato ay ku tiraahdo reerkeena u tag, markaa reerka u imo. Laakiin adoo duq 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 leh reerka gabadha ha u tegin. Marka gabadhi waa isbedeli kartaa. Gabadha haddaad ku ogeed inay ku jeclayd, way isbedeli kartaa. Sidii ay shala kuu jeclayd ood u tiri, "Maya, aniga walaal waxba ma haysto, waa kaas," ayadana way jeclaan kartaa, nin kale jeclaan kartaa. Haddii maaragtay aad is leedahay meeshii kuu taagnaanaysaana ma jirto, dad isbedelaa jira. Jacaylka mararka qaarkood waa dhanka kaleu kuu rogaya. Marka waa inaad gabadha la socodsiisiin wixii aad rabtiin, haddii aad arooseysiin iyo haddaad kala tegaysiinba. Gabadha la socodsii arrinta aada damacsan tahay, ayada la hadal, meel wada qorsheeya, wax qorshe meel wada dhigta. Laakiin adigu ha iska cararin, reerka islaameed ha u tegin gabadhii adoon la hadlin. Marka kheyr baan idin rajaynayaa, waad mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa, walaalahayga Soomaaliyeed aan jeclahay, haddii daad hore iila joogtay, waad ila joogtaa, ila fadhiya walaalayahay, walaalahay, amba waad idinla fadhiyaa. Haddii aad igu cusub tihiinna, fadlan subscribe, like, share, wix alla wixii aad awoodiin maaragtay igu sharfa. Weliba walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa subscribe inaad igaarsiisiin intii la iga rabay, wax yarbaa iga dhiman, insha Allah biidni illah. Waxaan idinka codsanayaa inaad farta maaragtay meeshaa yartaa, farta saas, meeshaas yartaa oo gaduudan saas inaad ku siisaan, aad subscribe ku tiraahdeen, ma fahamtay? Iyo meeshaas yaroo kaleeto aad farta saas ugu dhigteen.
Not like this, like that. Ma fahamte? Marka kheyr baan idin rajeynayaa, walaalahay. Waxaan idin leeyahay peace and love.